Xisbi siyaasiga PDP oo soo dhaweeyey warbixinta kooxda Monitor Group. Warbixinta ayoo faahfaahsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyaheena.
Gudoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Horumarka ahna musharaxa xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya Xasan Sheekh oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ugu horeyn soo dhaweeyay warbixinta ay dhowaan soo saartay kooxda Monitoring Group, taasi oo lagu qeexay lacago fara badan oo la sheegay inay si sharci darro ah u lunsadeen madaxda sare ee dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya iyo shakhsiyaad ka tirsanaa xukuumadihii ku-meel gaarka ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Horumarka ee PDP, oo sidoo kale shirkiisa jaraa'id kusoo hadal qaaday qaabka ay u socdaan ololaha doorashooyinka madaxtinimada dalka, ayaa ugu horeyn mas-uuliyiinta lagu eedeeyay warbixinta Monitoring Group ugu baaqay inay la yimaadaan cadeymo rasmi ah oo ku saabsan halka ay ku baxeen lacagaha lagu tabayo, isagoo dhanka kalena gudoomiyuhu walaac ka muujiyay suurtagalnimada qabsoomidda shirka doorashada dowladda cusub ee la doonayo in looga baxo ku-meelgaarnimada, taasi oo lagu wado in la qabto 20-ka bisha Agost ee soo socota.
Riboortkaasi sida adinku baad aragteen wuxuu tilmaamayay hanti badan oo dowladda Soomaaliyeed ay leedahay oo aan meel lagu sheegin, yacni aan hab xisaabeedkii iyo systemkii dowladda aan marin. Nidaamka dowladnimaduna waa system dhisan oo in la maro ay tahay. Marka lacago fara badan oo nidaamkii aan marin iyo kuwo nidaamkii maray oo sidii lagu bixiyey iyo sababtii loo bixiyey iyo aan la garanayn. Waxaan rabnaa marka maanta inaan halkan ka sheegno arrintaas waa nasiib darro aad iyo aad u weyn. Dalka Soomaaliya culays iyo ciidayaal badan haysto, duruufo aad iyo aad u dhib badan ku sugan yahay. 22 sano oo maxaan ku rahaa dowlad la'aana iyo dhibaatooyinkii abaarihii soo dhacay, mujtamaceenna meeshuu ku sugan yahay. Usbuucii hore waxaa la rajistar gareeyey qofkii 1 milyanaad ee maxaan ku rahdaa qaxootiga ku nool dalalka deriska ah. 1 milyan oo qof ayay gaareen, waana inta u rajistar garaysan hay-adda qaxootiga ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Kuwa aan rajistar garaysnayn ma xisaabsana, way kasii badan yihiin. Ilaa 1 milyan iyo bar kale dalka gudihiisa ku barakacsan yihiin oo meelihii ay deganaayeen. 1 milyan iyo bar dadka Soomaaliyeed ah ayaa dhibaatadaas khaaska ah ku sugan. Lacagtii yareed ee caalamka uu siiyey in yacni lama yaqaan meeshay ka baxday ama si aan sax ahna loo isticmaalo la yidhaah waa nasiib darro weyn, guuldarrooyinka ummadda Soomaaliyeed haysto. Weliba dadka mas-uuliyadda dalka ee dalka mas-uuliyiintu ah inay sameeyaan arrintaas. Annagu marka waxaan leenahay riboortkaasi waa soo dhaweyneynaa, maadaama annagu aan dowladnimadeeni aan lahaan kari weynay qaabkii lagu ilaalin lahaa hantida dowladda. Madaxda lagu tilmaamayo in ay hantidaasi ay si un u isticmaal xumeeyeen, isla madaxdaas waayo kuwa hor istaagay inay dhisanto oy hana qaado hay-adihii dowladda ee ilaalin lahaa muxuu ahay hantidaas iyo ka shaqayn lahaa ama meel marin lahaa. Anigu sida riboortku tilmaamaya qabaa lacagaas waa lacag si khaasa loo qaatay, waa lacaga la lunsaday. Haddii aanay ahayn madaxda dowladda waxaa laga rabaa inay caddeeyaan waxaas la sheegaya lacagtaasi nidaamkii ay ku baxday iyo meeshii ay aaday. Anaa iri meeshaas ha lagu bixiyo cudurdaar fiican maaha, lacagna inaan qaadanina cudurdaar fiican maaha. Annagaa dalka dowlad baa haynay, sidii aan anagu baahida jirta inaan ku xalinay iyo baahi aan ku xalinayn cudurdaar maaha. Nidaam dowladnimadu nidaamay leedahay, lacagta dowladda si loo isticmaalay leedahay, xeeraray leedahay, nidaamay leedahay, hay-aday leedahay. Wax kasta oon hay-adaha soo marin waxaa loo qaadanaya lacag la lunsaday inay tahay, lacag la qaatay lagu takrifalay inay tahay. Marka madaxda dowladda waxaa laga rabaa inay caddeeyaan.
Markii ay soo ifbaxeen warbixino lagu qeexay in dhaqaale loogu talagalay in wax loogu qabto dowladda ku-meel gaarka ay si gaara u lunsadeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo kuwo xilal ka soo qabtay xukuumadihii ku-meel gaarka ahaa, ayaa arrintaasi waxaa waxba kama jiraan iyo been abuur ku tilmaamay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta lagu eedeeyay in ay lunsadeen dhaqaalahaasi. Waxaana madaxweynuhu uu xusay in ujeedada laga leeyahay warbixinta ay tahay in la carqaladeeyo hanaanka geedi socodka nabadda ee lagu doonayo in lagu soo dhiso dowlad cusub oo ay yeelato Soomaaliya, taasi oo aan ahayn ku-meel gaar. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.